Soobax ballaadhan oo ka qabsoomay degmada Tog Wajaale lagu taageerayo heshiiskii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay soo kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ka qabsoomay degmada Tog Wajaale. Xafladan oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Tog Wajaale ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar Abu Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mudane Cabdiqadar. Sidoo kale xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Guuleed Cali Guuleed Cabdi Cabdilaahi oo
Sheekh Muuse Biixi Cabdi uu la galay dowladda Itoobiya ee ahaa horumarinta Somaliland. Waxaynu leenahay madaxweyne, waxaad ku tallaabsatay horumar la sugayey, tallaabo la sugayey muddo 33 sanaa oo maanta rumowday ayaad ka dhabaysay. Waxaannu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hadafka aad ka midho dhalisay. Horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay ee maanta midho dhalay waxa ka xun cadowga Somaliland. Waxaynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa mid u madax bannaan horumarkeeda, danaheeda, aayaheeda, dhaqaalaheeda, difaaceeda iyo dalkeeda iyo xuquuqda u madax bannaan tahay.
Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa sidaad xalay toole dadweynihiina reer Wajaale qiimaha leh aydaan u seexan, hurdo aydaan u haleelin, eed u soo jeedeen ilaa xalay ilaa saakan aad u taagan tihiin si heshiiskaasi aan u taageerno oo ah danaheenna Somaliland, reer Wajaale ahaana si khaasa innaga inoo saameeya. Waxaynu u mahadnaqanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heegan oo ah har iyo habeen inuu ka dhabeeyo in ummaddiisu ay hesho ictiraaf ay dunida ka hesho, in ummaddiisu ay heshay nabad, in ummaddiisu ay hesho horumar, in ummaddiisu ay hesho dimuqraadiyad, in ummaddiisu ay hesho dhaqaale iyo horumar intaba ay isku maamusho. Har iyo habeenba heegan u ah ayaynu u mahadnaqanaa. Waxa kale oo aynu aad iyo aad uga diganaa dadyowga caadaystay horumarka Somaliland ee mar kasta oo ay horumar ku tallaabsato inay ka soo hor jeestaan ee dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ka dacaayadeeyaan. Tii waxaan ogeyn heshiiskii DP World Somaliland ay la gashay oo noqday mid hirgale oo guulaystay, oo biriishyo laga sameeyey, oo waddooyin laga sameeyey, oo dekad ballaadhin laga sameeyey, oo dhaqaalaha Somaliland intii ay jirtay noqday maalgelintii abid ugu ballaadhnayd, maalintaana ay dowladda Soomaaliya ka soo hor jeeday. Waxaynu arkanaa maantana ififaalaha ictiraaf ee Somaliland ku tallaabsatay ee ay keentay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ictiraafka ay ku tallaabsatay inay maantana ay ka soo hor jeedaan baynu arkanaa. Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay?
Qof bini'aadana oo lugtaana kaara lagaga xidho, lugtaana kaara lagaga xidho oo la kala jeexa Soomaaliya lagu arkay, caalamka laguma arag, gaal iyo islaan laguma arag. Dee Itoobiya inoomay geysan, wayna raalli gelisay, wayna soo hoysay, hambadeenna yadaa lahayd. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Somaliland ha noolaato, hore ha u kacdo, cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ha jiro ha joogo, ha jiro ha joogo. Hambalyaan leehay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo soo dhowaynaynaa heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waan soo dhowaynaynaa si qurux badan. Kaloo soo dhowaynaynaa madaxweynaha sida quruxda badan leh ugu dhiiraday dalkiisa iyo dalkiisa na waan soo dhowaynaynaa.
20 kilomitir oo badaad ka hadlaysaan, haddii in 100 kilomitir xataa la weydiisto oo ictiraafkaan ku helayno waannu siinaynaa. Inkastoo maantaba 20 kilomitir uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ictiraafkii noogu soo beddelay, waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Maanta Somaliland wax badan bay qabsatay. Waxaynu qabsannay cidna marti ugama hin, innagaa qabsannay. Ma cid baa inoo qabatay? Ma cid baa inoo qabatay? Ma cid baa dhaqaalaha inaga bixisaa? Dhaqaalaha la bixiyaa iyo waxaynu ku dhisannaa waa islaanta xabuubta iibisa iyo islaanta caanalayda cashuurta laga qaado.
Ayaynu dhaqaale ku samaysannaa oo aynu maxay wax ku qabsanaan, dowladnimo ku dhisannay.
Waa laynu aqoonsaday. Waxa weye qaxootiga markaynu joognay, Dulcad ayaa inoo fiiqay, Dulcad yaa inoo fiiqay, Itoobiya inoo fiiqday, Itoobiya ina soo dhowaysay. Nolosheenna Etoobiya lahayd, maantana Etoobiyaa leh. Etoobiya halkaa waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland ee aqoonsiga noogu dhawaaqay.
Tihiin annagu Etoobiyaanu garanaynaa. Maalinta halkaan ka qaxnay, ciddiinna hoggaamisay ee meelna fadhiisisay Etoobiyay ahayd. Ha noolaato Etoobiya, ha noolaato, ha noolaato Etoobiya. Somaliland ha way guulaysatee, Alla horumarka ha u guuleeyo, ictiraafkeenna Alla ha aqbalo. Cidda hadlaysaa way iska hadlaysaa, way iska hadhi doontaaye.
Dalkeenna hagaajiyo, daacadnimo ku go'a, ragaajaarkeennana unuhay iyaanad cabsoonina, ceebahaa ka daa. Dalkeenna hagaajiyo, daacadnimo ku go'a, innagoon ooyaynoon ilmaynahay. Dalkeenna hagaajiyo, daacadnimo ku go'a. Dowladdeennii Allow daacad nooga yeel, allowna hagaajiyo, hilinka noo tusnay.
Taariikh caamana raaco, calankeenna ku dheehan. Taariikh caamana raaco, calankeenna ku dheehan. Waa caddaalad macaanood cindigaaga ku hayso. Nabaddu caalami weeyo, la'aanteed lama ceeshee. Muusow hawgu caddaato.
Waa markii labaad markii laynala dagaalamay ee qaranka Somaliland lala dagaalamay ee maatida la laynayey ee hooyooyinka la laynayey, dalkii inoo gurmaday ee nabadgelyadayna siiyey waxa uu ahaa dalka Etoobiyaanu jaarka nahay. Dulcad iyo Daroor halkay ku taallaa? Dulcad halkay ku taallaa? Daroor halkay ku taallaa? Ballayele halkay ku taallaa? Dhoqosha halkay ku taallaa? Waxay ku taallaa dalka Etoobiyan jaarka nahay. Waxaan idiin sheegayaa, waa mar labaad iyo mar saddexaadba Etoobiya waxaannu haynaa abaal, waannu gudi doonnaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa maanta aynu maanta u dabaaldegaynaa heshiiska hordhaca ah ee ay wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo ah heshiis dan u ah qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somalilanba. Waxaad ku garanaysaa inuu dan u yahay dhammaan cadowgeennu wuxuu ka soo baxay godadka.
Waa Muxidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Togwajaale.